Si toosan ugu soconayaa.
Mhm.
Si toosan kabaa xidhanay.
Hal mar aan ka daba geeyo sheekadan ugaasi ay idinka sheekeynaysaa. Tii soo maaha ugaasi mise mid kale?
Haa, Cabdiqaadir, waa ti.
Haa, sheekadan anaa shalay ka sheekeeyey, waxbaa ka tegtegey. Markaa gabadhii waxay tiri lahayd man joogin ka sheekee. Ugaasaa markaa u soo dhiibay. Ugaasaa markaa wixii aan ka tegey iyo wixii kaleba saas wada qabanaysaa. Ina mar ugaaso inay joogtaan rajaynaya.
Een,
Walaala, inaad joogtaan rajaynaya insha Allah. Ku soco.
Si toosaan ku soconayaa.
Mhm.
Waxaan ahaa gabadh. Waxaan ku noolaa gurigeyga, maasha Allah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan aanan saxaabnahay baa markaa jiray oo mar walba aan wada sheekaysano.
Mm, mm. Ciyaalka haddaad ka durki karto adigoo la lifeka naga life matter maxay baa lagaga dhigaya? Mm, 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 mm. Subscribe beryahan waa ilowdeen. Ilaahay amarkiisa ay ku dhacday. Tiimaad kaatay waa ilowdeen subscribe-ti. Yaa reer America, reer Canada, reer UK waa ilowdeen, reer Sweden iyagu horta Sweden waa
Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo
May maqashaan iminka ciyaalka?
Cabdiqaadir oo intayna ku soconin ogaaso hal mar in yar hadday macquul tahay.
Maxaa ku soconaysaa masheeka?
Maxaa ku socono, sheeko mise?
Sheekaa ku soconayaa. Sheekada taytalkeeda wuxuu yahay gabar dhakhtarada.
Ah, laakiin walaa hal mar inan ba ka seexanaysa, inan ba ka seexanaysa ay xalay soo dalbatay sheekada.
Ma intay sii horumarin sheekada xiiso hadday leedahay si ay dadka noo sugaan.
Yaa.
Hadday sheekada macnihii macquul tahay oo xiiso leedahay si ay dadka noo sugaan oo aad dadka ugu faahfaahisid. In dhakhtarad jaariyad noqotay dabadeed. Sheekada taytalkeeda waa sidaa. Ku soco marka anigu muud baan gelayaa marka ugaasi ka baxo.
Okay. Sheeko adag weeye, waan fahmay, waan fahmay, haddaan fahmay.
Maya, markaas waxaa ka sheekaysan
Adkaatay. Sheeko adag bay wadaa caawa wacan. Istaahil weeye intiina garanaysaa. Ku soco Ugaas.
Waxaa dhacday markaa inan baa markaa saxaab ahayn.
Mm, mm,
Inanka in muddaa baan waa saxaab ahayn.
mm.
Inanka markaa inan bay isjeclaayeen.
Haya.
Inan hadday isjeclaayeen, inantii way wada sheekaysteen.
Mm,
Ilaa heer guur bay isla gaadheen. Hadday ilaa heer guur isla gaadheen, ay wada sheekaysteen.
mm.
Inantii waxay kaga baxday adigu inankii xaaladaha jajaxayo jacaylkii bay kaga baxday iyo guurkiiba.
Haya.
Marka inankii markii xaaladaasi ku dhacday, anagu asxaabana wuu ila soo hadlaa, xaaladuhuna jexjeexeen buu iga sheekeeyaa, xaaladihiisoo dhan baan la socdaa.
Mm,
Maxaan ku dhahdaa, anigu markaa waan waaniyaa, waxaan ku dhahdaa: "Saaxiib, isdeji, gabadh ka fiican baad helaysaa."
mm,
Maalin maalmaha ka mida gabadh tan ka fiican waad helaysaa, jacaylku wuu ba'ayaa, noloshaada hore wado.
mm, mm.
Aduu inanka wuxuu iska murugoodaba aan niyadda u dhiso oo markasta la hadlo oo markasta la xiriiro. Waxaa dhacday inuu markii dambe igu yidhi: "Dee saaxiib, aday bay igaga kaa dhan tahay, qof adiga kaa wanaagsanba ma hayo."
Ma ninkii xaaladu soo jeexjeexeen?
Haa.
Haye.
"Aday bay igaga kaa dhan tahay," buu yidhi, saaxiib.
Haye. Hablow, sheekadan aad ugu fiirsada, wax badan baa ku jira. Nin xaaladu soo jeexjeexeen ay sheeko la bilowdo. Maxaa ku dhici doona? Haye.
Marka waxaan ku yidhi: "Waayahay saaxiib, dad sidaa garatay bal waan ka soo fikirayaa," inkastoo dee dadku markay asxaab yihiin way adag tahay markaa in la wada sheekaysto oo jacayl loo bedelo.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday waa ka soo fikiray adigu saaxiibkay markaan xaaladihiisa dib u eegay, markaan arkay xaaladihii soo jeexjeexay, ballamihii lagaga soo baxay, guurkii ka burburay oo loo ballan qaaday, waa ogolaaday markaas.
Haye.
Markaa ogolaaday waan wada sheekaysanay in muddo ah baan wada sheekaysanay. Markaan muddo wada sheekaysananay, anigaa markaa xoog u jeclaaday.
Haye. Waa wiilkii oo jeclaatay dirtaba.
Haa.
Haye.
Inankii markaan isjeclaanay.
Haye, amaali sheekada ila gura dee. Ila gura reer community ila gura sheekada. Intay kululaanayso ila gura. Haddii kale waan seexanaya wallaahi. Haye.
Inankii markaan isjeclaanay oo weliba jacaylku dee labada qof mar walba qof buu ku badan yahay oo aniga dhankayga maaragtay ku badan yahay.
Mm.
Waxaa dhacday aanu dhowr sano wada sheekaysan, wuxuu igu yiri: "Waan soo degayaa, Markaan soo dego, inuu markaan maqayaana wadankii baan joogaa. Markaan imaado waxaad samaynaysaa meherka iyo arooska iyo aqalgalka waxaan ka dhigayaa isku wiig.
Haye.
Marka lacag buu ii soo diray, wuxuu igu lacagtaa ku diyaar garow, xaafadda u sheeg, reerka u sheeg, qaraabada u sheeg, yacni waynu dabaaldeganaa.
Labadaas sanad uu sheekaysan jirtay marka lacagna uu ku soo diri jiray?
Haa, mar kastuu bil kastuu ii soo diri jiray.
Waaba daanyeer.
Markastaan xaflad u baahanahay lacagta xafladdan dharkan ku tegayo, wax kasta, yacni sidii nin qabo oo kale ayaa markaa uu ila bahgeysmi jiray.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday in markii xaaladdu halkaa maraysay aan u diyaar garownay, reerkayga u sheegay, dadkii u wada sheegay inuu waa lay guursanayaa, ninkii wuu soo degayaa, meherkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo arooskii wixiiba isku mar bay dhacayaan iyo aqalgalkuba.
Haye.
Waayahay baa la yidhi, reerkayga waa layla diyaar garoobay, guryihii baan hagaajinay, aabbo cid laga qariyay ma jirto.
Haye.
Marka waxaa dhacday in saan u suganay maanta wuxuu soo degayaa markaa 12-ka ayuu ku beegan yahay duhurnimo. Waa la wada sugayaa, 12-ka duhurnimo ku beegan yahay.
Haye.
12-kii duhurnimo halka
Horta ninkaas Fariid amsaa nacas, ninkaa lacagta u soo qadimay, gurigii u sii dhisay, reerkooda biilin jiray, labadaas sana la sheekaysanaysa. Fariid waa amsaa nacas hablo. Haye, ku soco. Waa Fariidaas.
Waxaa dhacday markaa in waqtigii aan suganay ay ka soo dib dhacday, uu maaragtay iman waayey, dadkii oo dhan maaragtay is yaaban yihiin, leeyihiin talow maxaa ku dhacay, anigii yaabanahay, dadkii wada yaaban yihiin. Okay, adigu fiidkii mar ay ahayd oo dee maanta duhurkii anigu labadii duhurni 12-kan sugayey, fiidkii markay ahayd ayuu ila soo hadlay meelaha sagaaladii, xabiibi iyo waraseed.
Airportka ku sugayseen markaa?
Airportka ku sugana, waa ku casaanay, iskaga soo tagnay.
Iman waa.
Iman waa wax yimi iyo wax soo socda toona markaan arki weyne waa iska tagnay.
Haye.
Waa kiila soo hadlay fiidkii, igu yiri xabiibi hee, hawl baa waxay si igaga noqotay halkaa iyo Jabuuti, markaa waan imanayaa, xaafadana saa ugu sheeg, waan soo socdaa, hawl baa si noqotay.
Haye.
Masaas ahaa aduu niyadiiba iba ii degtayo, waa rumaystayo, niyadii baa ii degtay, habi baa noqdayo, hooyo iyo aabbiyo xaafadii baa u sheegayo. Markaa waxay yidhaahdeen debel waa insha Allah kheer. Inankanow haddaba wax hawl oo sii ka noqotay ma jirtee, markuu marayay Dubai ayaaba hal gabar la isbartay, airportka la isku barta.
Haye, waa ninkii arooska ahay soo socday.
Waa arooskii.
Haye.
Gabadh haddii la isbartay oo gabadhii baa markiiba la isfahmay oo gabadhii ku tiri wasiir hebel bay dhalayo, intaasoo shirkadood baan leenahayo, reer Jabuuti baan hayo, Jabuuti baabaa intaasoo shirkadood ku leeyahayo, wakaasoo adigu Jabuuti baa laisku soo raacay. Waxaaba la damcay in waa ninkii arooska aan suganay.
Waa ninkii arooska ahaa hadda la socday. Haye.
Ilaa iyo maqribkaa suganay, ilaa duhurkii, subaxii baan imaanay, labada 12-ku iman lahaa.
Haye.
Jabuuti wuu ka soo xidhay. Jabuuti hadduu ka soo xidhay wuxuu lacag ku soo
Anaa xalay markaan barnaamijku sheeg bilaabaya ka yar sheekeeyey, intiina laba ka sheekaysay, wax badanaa ka tegey. Gabadhana waxay tiri ma joogin, ha laygu soo celiyo. Markaa dad badanna ma joogin, dhegeysta, sheekaduna waa adag tahay, dangerous wey sheekadu. Haye.
Okay, marka waxaa dhacday inuu maad aragtay Jabuuti ka soo degay, Jabuuti gabadhii iyo isagu ka soo wada degeen, wada yimaadeen. Gabadhii inankii markuu hotel degay, hotel five star buu degay. Gabadh lacag lena dee waa la isfahmay oo markaa lacag leh ayaduna maxaan ku idhaahdaa waa gabadh shidan maasha allahya. Waxaa dhacday waxay soo bartay inamo, waa walaalkay, soo dhawow seedi, lacag baa dhab lagu siiyaa.
Haye.
Waa aabahay, waa kan adu intaas oo qof bay bartay oo faamiligeeda ah, ay tiri waa faamiligeeda.
Oo ninkii Jabuuti markaa iska degay, reerkii uu lacag siinaya qofkii ay bartaba.
Jabuuti buuba iska joogaaba.
Adu markaa xaaladdaadu say noqotay?
Aniga xaaladeeda waa ka yidhi hawl iyo ganacsi iyo waxbaan maaragtay halkaa igu soo kordhay, halkaasaan soo marayaa.
Haye.
War telefoonka ka daa ugaasanayo. Abshiraw, telefoonka ugaasa ka daa. Naasirow, ka daa. Lagu dhufay. Ugaaso. Halo.
Cabdiqaadir, may maqashaa iminka?
Haa, ku soco. Aan kaala hadlay.
Okay, waa mahadsantahay. Marka waxaa dhacday in ciddii u timaadaba adigu markii ay tiri haddaba meherkii iyo gabadhii waa la isfahmay, waxaaba la yidhi waa ismehersananaa. Okay bay tiri, waayahay meherkii intaynu iska aroos baan kuu dhigayaa, arooskii u dambeysay baan kuu dhigayaa wakaa. Okay bay tiri, xabiibi hal mid samee, waxaad samaysaa arooskan iska daa kharashkiisa iyo waxan lacagtii arooskaad igu dhigi lahayd waynu iskaga aqalgelanaa, aniga lacagtii meherkii lacagtii arooska waxaad igu dhigi lahayd aniga gacanta iga sii.
Iidi waa le.
10,000 oo keliya isiiyey oo doolar.
Haya.
Arooskana inaga daa.
Haya.
Marxaba buu yidhi, khayr qabto.
Haya.
Duca qabto.
Haya.
10kii kun bay ka qaaday. 10kii kun markay ka qaaday gabadhii ishii aragtay baf.
Haya.
Way iskaga tagtay. Gabadha ku darsoo gabarh reer lahoo la qabo oo meel degan oo caruura labay ahayd.
Waa kow.
Ninkii xaaladihii baa jeexjeexay, lacagtii baa halka lagaga dhamaystay, wuu yaabay. Reer lacag leh baan ka dhashay bay tiri oo dee marba sidii nin loogu keenayay la barayay saxaabteeda ah. Adigu ninkii halkii bay maaragtay sheekadii kaga burburta. Yaa u soo hadhay?
Haya.
Miskiintii aniga ahayd ee sugaysay ee daacadda ahayd.
Haya.
Sheekadii ninkii sidii baa lagu waayay, adigu ila soo hadlay, xabiibi waa kan, dee wax la sheega lama waayo qofku markuu dee iska beeni waas yahay.
Haya.
Wuxuu sheega ma waayo. Adigu wuu yimi reerkaygi yaabe, wuu yimiday, wuxuu yidhi xabiibi dhegeyso, arrintaasa igu dhacday, maaragtay howlahaasa igu dhacay, iska raali ahaw, hawsheeniyo maaragtay meherkeena aanu iska wadano, waan ku kaxaynayaa. Adigu reerkayga ninkii waa ku kaceen markaas.
Yaa.
Reerkii waa ku kaceen dee ilan reerka waa la arkaa inuu marba been sheegayay.
Ma ninkii Jabuuti uu ka yimid xaaladaha soo jeexjeexay aduu rabaa markaa inuu ku guursado?
Haa.
Waa ninkii gabadha kale iska raacay.
Waa ninkii gabadha iska raacay.
Haye.
Dee gabadhii kaliya hawshii wixiiba waa la ogaaday soo maaha? Hawshii baa la ogaaday inuu halkaa gabadh doonaya inuu ku guursado, in xaaladuhu jeexjeexeen, in lacagtii laga furtay, in halkaa gebigiisiba lagu fuuqsaday.
Haye.
Waa la soo muudsaday. Burcadbadeed baa heshay. Isagana de khiyaanadiisii god buu ku dhacay.
Haye. Haye.
Adigu reerkaygii markay ogaadeen waa la isku kaaydiiday, waa anigu markaa ninkan waan la baxsaday. Wuxuu igu yidhi xabiibi iga raali noqo, mar dambe dhici mayso, nafsigaaga wuu i helay. Maadaamaan idi ii kaa ogoleen haddeer ka war haddaa isla baxsano.
Yaa.
Ka war haddaa isla baxsano buu igu yidhi, wuuna i raali geliyey.
Ma ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay?
Haa.
Hee.
Mada wuu i raali geliyey, siday waxay ahaayeenna wuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi waan qaldamay, qofkuna maaragtay dee waa bini aadan, mar wuu qaldami karaa, iska kee cafi, nafsigaagina wuu helay, tooba.
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkaygii.
Siduu Ilaahay ii abuuray aad iska kay daawanayso.
Hee. Hee.
Marka anigu markaa waxaan go'aansaday inaan la baxsado.
Ma ninkii reerkiina ka soo horjeeday maad la baxsanaysaa ee ku adeeg ku xumeeyey ee isagoo kugu soo socdo ereboodka ku sugayso aroos tahay kuu jaray ee 2 bilood sariirta u jiiftay baad rabtaa inaad raacdid?
Haa.
Oo sabab?
Waayo labadaa bilood sariirta waxaan la jiifay jacaylkiisa soo maaha?
Haya.
Labadaa bilood sariirta waxaan la jiifay jacaylkiisa. Waxaan is idhi bal in un dee mar haddaad isagii hesho ugu dambayn uu kuu soo noqday, bal markan ku eeg oo raac.
Hablo, ma raaci leedeen ninka xaaladaha saa kugu jeexjeexay? Ma raaci leedeen oo reerkiina ma ka tegi leedeen? Ilaah baa ku dhaariyey, gabadhaas maxaad ku tilmaami leedeen? Waan raaci lahaa iyo ma raaci lahayn?
Waan raaci lahaa waa oohinta, ma raacin waa qusulka. Haye.
Marka waxaa dhacday adigu waa raacay, waa ismehersanay. Maxaan ku dhahdaa, haddaan ismehersanay 2 bilood buu ila joogay. Ma istaaqfurala, waa ismehersanay. Haddaan ismehersanay waxaa dhacday xoogay markuu joogay uur baan yeeshay markaas.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay wuu tegey, halkiisii buu ku noqday. Maalinku sidaa u tegey, Cabdiqaadirow, ayaa iigu dambeysay nambarkiisa aan garaaco, waa switch off, wuu xidhan yahayba.
Marka Maraykanka kula qabatay?
Haa, dib oo u dambaysa salaamu calaykum dambe ima soo odhan.
Haye. Maca sonkor. Ilaahay baan ku dhaariyay, maca sonkor dhaha. Inkasta inaantiina daawanayso xaaladaha ugu jeexjeex. Haye.
Waxaa dhacday in maad aragtay markuu igu soo noqon waayey, telefoon ii soo diri waayey, aniga xaaladihii baa i jeexjeexay, waan cararay anoo uurle, gurigii reerkayga hooyaday baan ku noqday.
Haye.
Xaggii baa iskaga umulay, halkii baan iska joogay.
Haye.
Markaan muddo joogay, Maimuna, thank you qurxee.
Waa ku maqlaa, haye, ku soco.
Markii xaaladuhu ay halkaa marayeen ayaa waxaa dhacday in uu ila soo hadlay markaan umulay ee dee sanadaa ka soo wareegay.
Haye.
Ayuu telefoon ii soo diray. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haye, ii waran, see tahay, ma fiicanta? War xagaad ka dhacday? War maxaa kugu dhacay? Maxaa saa iigu gashay? Intaasoo jeer baad saa ii gashay, ma waalan tahay? Maxaa halkii baan dee calaacal. Wuxuu yidhi: "I dhegeyso xabiibi, aniga qudhaydu xaalado kalaan galay, maaragtay, iska raali ahaw, mar dambe dhici mayso." Ha. Raalli ahaada, qof bay la hadlay. Mar dambe mar dambe dhici mayso, iska raali ahaw, anaa kaaga sheekeyn doona wixii igu dhacay.
Caadi waay, caadi waay.
Xabiibi, anigu wallaahi waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, marnaba kumaan dayicin, waan xanuustay, dhakhtar baan galay, dee wixii shaydaan baray.
Haye.
Ayuu halkaa igu dhuray. Aniga dee waa ninkaygiiyo jacaylkiisuna igamaba dhamaadaba.
Waa ninkaagii, waad oloshay markaad maqashay codkiisaad oloshay.
Markii hadalkiisa markaan maqlay ayaaba gebigayga baad moodaa inaan xalay dhashay. Xumaantadiisa waa laga dhex saaray.
Haye.
Xabiib, iminkana waan ku imanayaa, Kenya imow, soo anbabax, lacagtaa ku soo bax, beebigayga yar inaan arkaan rabaa, ii kaalay. Waxaan idhi
Haye, ma u tegi leedeen ninka Kenya, ma ugu tegi leedeen? Haye, ilmahaaga waad la carartay. Intaasoo biloodna kumuu soo biilin, soo maha? Intaasoo sano.
Ima soo biilin dee, ilmuhu sanad yahay buu jiraa.
Haye.
Soo cararayo, deg deg baan wax walba ku samaystayo, fiisihii baan dalbadayo, Kenyaan isku shuba.
Haye, ugu tagtay.
Haa.
Haye.
Wuu yimi, maasha Allah, sidii hore ma aha, iminka uu ka fiican yahay. Markuu ila joogo muddo maaragtay, markuu yimi waxaan karaysanay guryahan maaragtay bahalka yarka kumbuleedka goglin gurigii, maa garanaysaa, qolkii yaray anigu aan ku soo degay aan karaystay wuu iga saaray. Guri weyn baan karaysanay, halkiiba noloshii sii wadanay, halkiiba ilmuhu saa ula boodbooday. Anu habeenba hotel baan ka cashaynaa, dalxiisyadii adduunkaan u baxnay. 21 cisho, 3 wiig maalinku joogay. Marka laba wuxuu soo fasax qaatay 2 bilood. 2 bilood baan joogayaa buu igu dhahay. 21 cisho markuu meelaha nala joogay 3 wiig ayuu igu yiri: "Maanta qadana ha ii samaynin, niman asxaab nahay ayaan Bambaasa u raacayaa." Markaa waan soo noqonayaa xabiibi.
Waa kow.
Waxaad samaysaa, qadana ha ii samaynin, halkiina sii joogo wakaas.
Haye.
Haye xabiibi. Bambaasuu tegey. Bambaasaan u baxaya buu anigii igu yidhi markaa. Bil calaa xaaliya ayaa meel uu ka baxay.
Ma ninkii dhamaa?
Waay sidii caadadiisu ahayd.
Ma isagoo Nairobi kula jooga Kenya?
Haa.
Mm, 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 mm. Adkaatay.
Labadii wiigba marbaa telefoonkiisu hal mar markuu yar dhaco Oo iga qabto yidhaahdaa asxaab baan la joogaa, waan baashaalanaa, asxaab bari hore iskuulka ay dambeysay oo aan qurbaha ka wada nimi, halkanaan ordanaa, dalxiis baan ku jiraa, waan idiin imanayaa xabiibi, isdeji, waan soo socdaa.
Mm.
Wiif 2 wiig oo kalea yuf sidii lagu waayaa.
Gabadhani waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Gabadhani waa doqon, waa qosolka. Anigu waa ka xanaaqa arrimahan oo kale. Hee.
Marka anigoo dhamankiiyo gacanta isku hayo oo yaaban ku darso oo walacoo
Mm. Mm.
halkana uur sakaraad la ah
Mm.
ayaa waxaan ogaaday inuuba iskaba baxayba aan yar oo dhalatay.
Yaa.
Wuuba iska baxayba.
Tagba ninkii.
Uu tegay ilaa Maraykankiisii.
Hee.
Telefoon dambe, salaamu calaykum dambe, xaggaad ku nooshahay xataa ismuu odhanin.
Mm. Mm.
Dee meeshan gabadhan adaa keenay, bini'aadantinimana ilmahaaga aad dhashay ee Ilaahay mas'uuliyaddiisa ku saaray dartoodna, gabadhaasi jacaylka iyo khiyaanada aad ku samaysay inta jeer ay ku aamintay darteedna, bini'aadantinimana muslimnimana ismuu odhan bal gabadhii hal mar ku noqo ee waxaa tirahdaa lacagtaa qaado in adeeray, orodoo meeshaad ka timi iyo reerkiinni tag.
Mm. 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 Hee.
Maalin maalmaha ka mid ah gabadh baa ii timi markaas.
Mm.
Gabadhii baa ii timi oo waxay igu tiri: "Nayaahe, ii waran Khayre, oo ninkaagii horta ma ogtahay inuu halkan gabadh ku guursaday?" Gabadh maxaaya? Aduu markaa muddaan meesha joogaa, muddaan halkii ku balanbalsanahay, uur baan yeeshay, bilaa ka soo wareegay. Yacni markan waa anigu qudhaydu waxaan is leeyahay wiilka markaa malaha wuu sixran yahay, waxbaa ka siiya. Sidan sax kuma ahaan is leeyahay.
Hee.
Ilaan qofku marun buu soo waantoobaayay markuu kow iyo laba iyo saddex been kuu sheegay khiyaano.
Mm. Mm.
Waxay igu tiri gabadh heblaayo la yidhaahdo guursaday, halkaasuu la aqalgalay, markiiba wuxuu u sameeyey dacwad.
Mm. Mm. Mm.
Gabadhii waa tagtay. Gabadhii cid kuu soo socota ma leh, meesha iskaga kac.
Hee. Mm. Hee.
Filan waaba igu noqotay. Waan yaabay, ilmihii baa iska dhashay, laba carruur meeshii ku haystaa, salaamu calaykum ima soo odhan.
Mm. Mm. Mm.
Waxay ii xigtay inuu isoo furay markii dambena.
Hee. Hee.
Nin waxaana gacan qabtay marka isaga ay saaxiib ahaayeenoo oo rafaadka iyo dhibaatada carruurtaas iyo anigu aan ku jirna arkayo, wuuna gacan qabtayo.
Mm.
Adigu ninkii waan wada sheekaysanay markii dambe, wuxuu yidhi: "Walaalay, anigu ninkaas saaxiibkaybu ahaa, laakiin waxaan jeclaystay maadaama ay sidan oo dhan u rafaadsan tahay, intaasoo jeer uu ku khiyaamay, intaasoo jeer aad aamintay, qof wanaagsan baa tahay, ka waran haddaynu wax isku darsanno adigana?"
Weliba ku darsoo gabadhii uu la sheekaysanay Kenya joogto guursaday uu kaxeeyey.
Uu kaxeeyey.
Ay laabin.
Haa.
Gabadhii uu la sheekaystay uu kaxeeyey oo ka tagta.
Haa, sunii kuu sheega gabadhan sootay igu tiri gabadh buu guursadayoo uu markiiba la aqalgalay, markiiba maaragtay dacwaddii u furay.
Mm. Mm. Mhm.
Adigu inankii baan isfahanay, inankii baa na caawiyey, inankii baan waan isguursanay.
Mm.
Adigu aakhirkii haddaan isguursanay, inankii wuxuu yidhi: "Anaa dacwad ku samaynaya labadaada carruur iyo adigaba, waxna ha ka warwarin, waxna adigu haye" baan ku idhi.
Hee. Mm.
Inankii baan nabsibax ka helay, nin wanaagsan baan helay, ii daacada, i jecel, adigu waan far.
Thank you, Abshir saaxib, soo dhow. Haye.
Mahadsanid walaalkay.
Chego, thank you. Haye.
Inankii maaragtay si fiican nabsibax fiican baan helay. Nin aad ii jecel oo ii daacada oo aniga caruurteydaba saa korka noogu wata. Waxaa dhacday markaa inay dacwadii noo soo baxday, Maraykan aan tagnay.
Mm. Mm. Haye.
Maraykan haddaan tagnay, aan Maraykan joogno muddo oo maaragtay aan ninkaygiisa la noolnahay oo maaragtay kaale arag oon isagiiba iska ilownay ayaa aan sanado markaa joogno ayaa halkaa waxaa maad aragtay telefoon
Mm. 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 Thank you, Abshir saaxib. Haye.
ayaa waxaa dhacday telefoon habeen habeenada ka mid ah telefoon baa i soo dhacay.
Mm.
Markaa sanadaan joognaa, noloshii waa iska ilaawi hore ee ninkayga iyo reerkaygaasaan haystaa, kaale iska arag, Waxaa dhacday inaan markaa habeen habeenan ka telefoon soo dhacay.
Mm. Mhm.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa ku salaamay Ugaaso, ii waran, see tahay?
Mm.
Waan fiicanahay. Waa qofma almaanaad ilowday?
Mm.
Ma jacaylkaagii, ma ninkaagii hore, ma caruurtaada aabahood?
Mm.
Yaabaan ku idhi, maxaa kugu dhacay?
Mm.
Kaad ku noolay?
Mm.
Maya, anigu ma ogtahay inaan sixranaa, ma ogtahay inaan maaragtay dhibaataysnaa, ma ogtahay inaan maad aragtay dee wax beentii dee.
Hey. Adigu waad ka qabatay telefoonka doqonnimadaada.
Waxaa dhacday. Haa, waan ka qabtay.
Waa ninkaagii hore.
Maya de waxaan is leeyahay bal warayso waxa ku dhacay inaan ogaadaan anigu qudheedu aan jeclaystay.
Hmm.
Adigu habeenkii waa wada hadalay. Haddaan wada hadalay wuxuu yidhi hadeer waa habeen, iska seexo, beri baan kula soo hadlayaa, anaa kuu waramaya, wax ma ogid, waxba ma ogid, wax kaa dambeeyeyba ma ogid.
Mm. Mm. Mm.
Waayahay. Habeenkii hurdo ma seexanaya, Cabdiqaadirow.
Hey.
Waran baaba meel layga taaga, tolo muxuu kuu sheegi doonaa, tolo maxaa ku dhacay, tolo miyaa la sixray, tolo miyaa la dhibaateeyey?
Mm.
Adigu waa ila soo hadlay. Waxaan ku idhi wax kasta oo maaragtay ku dhacay, inay naag intuu guursaday xaaladihiisii jeexjeexday ilaa gacan qaad ay gaadhay, in ay naagtu khiyaantay, inuu dhibaatooyin badan maray, inuu nafsigaygu helay.
Mm. Mm. Mm.
Wax kasta markuu ii sheekeeyey ayuu haddana wuxuu ii saaray ilaan wuu yaqaana meesha lay qabtee laxamo kale.
Mm. Hey.
Ma xasuusataa berigii aan halkaa ku geeyey? Waa 21-kii casho. Koob iyo labaatan casho yacni wallaahi aniga qudheeda markaa xasuusta aad u macaan bay ahayd.
Hey. Hey.
Ma xasuustaa habeenkan halkaa ka soo casheynay, habeenkan hoteelkaa ka tuurnay, habeenkii codkii libaaxa, habeenkii ma xasuustaa sidan adigu.
Xaalad buu ku geliyey habeenkii codkii libaaxu kaaga sheekay, xaaladu saa kuu dhex geliyey, marka waxbaa saa kuu dhex maray.
Haa.
Yaa.
Xaalado kalusaa i dhexgeliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waad ilowdayba dhibaatadii waxay ku soo maray.
Wixiiba waan ilaaway. Heer baan gaadhay aan markii dambe maaragtay aan karho ninkaygii.
Mm. Mm. Ma ninkii ku soo kaxay Maraykanku geeyey?
Haa.
Naa wataa gabadhi, gabadhi wataa, ragow, ragow, gabadhi wataas, ragow, gabadhi wataas, ragow, gabadhi wataas, aad iyo aad. Hee.
Waxaa dhacday in maarkay marka maalinkuu ninkaas habeenkuu ila soo hadlay kadib aanan ninkaas maaragtay aan hadalkiisa qaadi kari waayey, oo hadduu wax weydiiye la hadli kari waayey, oo hadduu wax su'aalo ku soo boodo, hadduu wax bahalkiya.
Mm. Mm. Waa ninkii waa ninkii aad iyadoo xaaladu ku jeexjeexay Maraykanka ku keenay, yaa ninkan aad ku qaylinayso.
Haa.
Kan kale aad rabtaana waa ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay, laba uur kaaga tegey, een weligii gabadh kugu biirin, ee Kenya adigoo jooga gabadh kale kaa raacay, ee gabadhii kale ku u xareeyay laynka ee kaxeeyey wey.
Haddana Cabdiqaadirow wax waliba maaragtay qalbiga i jiidanaya.
Waxbaa ku jiidanaya qalbiga, naxariis, galgacayl, waxbaa saa kuu jiidanaya, waxbaa ku raqaya, waa ku lagu raqaya.
Haa. Aniga Aniga wax kastoo xumaan kastoo igu sameeyey waxaa ka weyn jacaylka aan markaa u qabay.
Mm.
Hadduusan ila soo hadlin waan iska iloobi lahaa.
Waa military military buu ahaa qiyaastii, military buu ahaa shaqadiisu.
Laakiin maalintii ila soo hadlay ayaan Aad iyo aad.
Ah, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Noloshii waxaa ka dhigteenba noloshiiba waa military iyo waa boolis, noloshii caadiga ahaydba ya he.
Waxaa dhacday inankii markaan la noolaan kari waayey aan hiiftamay ee aan maaragtay hadalkiisii dhibsaday.
Mm, mm,
Aduu markii dambe waxaan ku walaalo
mm. Marka maxaad ku samaynaysaa inanka? Maxaad ku samaynaysaa tusaale ahaan oo kale?
Dee shay ii ag yaalla hadduu i weydiiyo waxaan leeyahay mabaan aragba sookanku ag yahay mad qaadad jigraar.
Waa ku waa ku qaylinaysaa.
Hiiftan, qaylo, buuq baaban ku furay gebigiisa maalin oo dhan isagoo shaqeynaya, habeen oo dhan isagoo soo shaqeynaya, maalintiina ana xaggan buuq kaga furay.
Mm,
Aduu aakhirkii maxaaban iskugu buuqanaa baan idhi, warqadeeda walaal iska kaysii.
mm,
Warqadeedii buu i siiyey.
Gurigii buu iiga tegey, guri kale anaa guri kala qaadanaya buu yidhi, carruurtaada hayso, gurigaaga iska joog.
Mm.
Anaa darees kala qaadanaya.
Mm.
Halkaygii dee nin walba meeshii bugtay isaga bilbishay, telefoon baan qabsada.
Mm.
War xabiibi, ii war, seeta, ma fiicantaa, khayr?
Mm.
Dee warkuma kuu war, waa la i furay.
Yaa.
Waa la i furay.
Waad u hambalyeysay, waa lay furay.
Haa.
Waa kow.
Ma lagu furay? Haa. Haye waaye, iga war dhowr. Adigu iska cidid baxayo, iska cidid tirsadayo, ii yimiyo, wuxuu igu yidhi, dhegeyso xabiibi.
Mm.
Reerkiini maaragtay dee ta aniga iyo reerkiinana dhex taala wada og tahay, cid ina si maaragtay ikaa siinaysa ma ogid, ma jirto. Hal mid baan sameynaynaa, guur aan cidna ogeyn oo labadeena keliya ayaan sameynaynaa.
Yaa.
Guur khudba sire, guur aan cidna ina ogeyn, reerkiina weji aan ugu taga ma hayo.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhaadii guurka xalaasha iska soo furtay? Maalinka quruxay, thank you. Ma gabadhaadii xalaasha iska soo furtay? Ah, hadda qoto qoto lagu qaniinayo.
Maadaamuu ninkayga hore yahay, carruurteyda aabahood yahay, waxaan ka diiday karaaba ma jirto.
Haya, waa ninkaagii saa uga diidaa?
Haa.
Haya.
Okay, marka waxaan ku idhi waayahay, waan ogolaaday.
Hmm.
Sidii baan maaragtay isku mehersanay. Thank you galad.
Hmm.
Sidii baan isku mehersanay.
Hmm.
Haddaanu meherkii maaragtay uu dhacay.
Hmm.
Noloshu horta sidii hore way noqon weydayo. Adigu maadaamuu magaalo kale iga deganaa, bishiiba hal mar buu ii yimaadaa ama laba jeer.
Hmm. Haya. Reerkiinana ma oga?
Reerkaygu ma oga, soo kaygu yiri ka qari dee. Ka qari buu igu yiri, soo maha?
Haya.
Marka reerkayga waan ka qariyay dee.
Hmm.
Aduu labadii biloodba mar buu yimaadaa, bishii mar buu yimaadaa, bishii kale mar buu ii yimaadaa. Halkiisay ku ahayd. Adigu laba caruuraan dhalay. Noloshii sidii laba caruuraan kalaan ku dhalay, saddex caruuroo kalaan dhalay. Adigu shan markaan haysta caruura baan ku idhi, war caruurtan iyo waxaanaan dhalaya cidima oga. Marka xaaladdu way xun tahay. Reerkiinaan wax walba u sheegno sooma ogid.
Hmm.
Naanacasnimada igala tag buu igu yidhi markaas.
Haya.
Ku darsoo sanad walba waan dhalaa. Luuqadii maan baran. Wax aan bartay ma jirto.
Hmm.
Waxaa dhacday inaan gabadh markaa luuqadda taqaano marba waraaqaha ii akhrin jirtay baa jirta.
Hmm.
Aanu maaragtay ilma abtinahay. Inantaasaa warqadaha ii akhrida. Inantaasaa carruurta iskuulka marka maaragtay qof baa lagu odhanayaa qoro dee, yacni qof kuusoo kaxeey lacala mar haddaad adigu ballan leedahay oo kale.
Hmm.
Cidaad qoran kartaa ma jirtaa oo lagugu soo dhiibo?
Hmm. Haya.
Waxaan qortay markaa gabadh aan markaa ilma abtinahay, aan in yar isku jirnay.
Hmm.
Ninkii markuu igu yidhi telefoonkii qaban waayey, markii dambena igu yidhi wax aliya waxaan anigu markaa aan kuu hayaa ma jirto ee nagu kala wad.
Hmm.
Waxaan ku yidhi, ma caruurtan maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay haddana, maxaa mar walba ku bedelaya?
Haya.
Telefoonka waa iga xidhay.
Haya.
Anigu intaa kadib sariir baan sidii haddana ku fuulay.
Hmm.
Adigu xoogay waan khalkhalay, xoogay waan isku yar dhex yaacay. Adigu dhakhtar baa layla cararay. Caruurteydii gabadhii ku qornayd baa loo geeyey, baa qaaday.
Hmm.
Oo gabadhaasaa ku qornayd markii horeba, gabadhii baa qaadatay.
Hmm.
Inaabtiday ahayd. Muddo ayaan dhakhtar ku jiray. Muddo ayaan dhakhtar ku jiray.
Inaa lillahi.
Xataa aan maaragtay mararka qaar caruurteyda marka la ii keeno, aan mararka qaar qaar garan waayi kari jiray.
Hmm.
Aanan qaar garan waayi jirin. Qaarna aan garan jiray, qaarna waan garan waayey.
Haya.
Marna waan garanayaa, marna garan maayo.
Haya.
Adigu muddo waxaan ku jiray 6 bilood ilaa sanad inta u dhaxaysa.
Haya.
Adigu alxamdulilah waan iska ladnaaday.
Hmm.
Haddeer sanadaa ka soo wareegay.
Waan iska fiicanahay. Caruurteedii waa la ii soo celiyey. Qur'aan badan baa la ii saaray markaan dhakhtarkii ka soo baxay kadib. Alxamdulilah. Laakiin haddeer anigu waxaa nin aamino horta maba jirtaba.
Haya.
Muuka maaragtay tujiye noqdo maxaan ku dhahdaa masaajidada ka tujiya iyo ka maaragtay caadiga ah iyo nin aan horta bataatanba horta hal nin oo aan aaminaa ma jirto, waa ta koobaad.
Haya.
Waa ta labaad.
Haya. Maxaad aamini qaniyo horaad iska xasuusato nin ba iska raacday oo nin kusoo kaxaystay, maxaa ragga ku haysataa? Ma raggaa khalad kale? Nin baaba kusoo wanaajiye, kusoo kaxaystay oo ku keenay America.
Haa, khalad wuu leeyahayoo waan jeclaa.
Waxay qaniya iska xasuusanaysaa.
Qaniye iskama xasuusanaya mar haddaad ubad hayso, qofkiina aad jacayl ku guursatay, jacaylkiina kaa dhab yahay, kaa daacad yahay, laakiin adiga mar walba lagu khiyaamayo, ee mar walba khiyaanadaas ay jacaylkaad adigu u qabtay uu ka baabar weynaado, ee maaragtay qofku mar laba mar marka hore khiyaamee, markuu aad aragtay qofka inuu daacad kuu yahay, xaaskaagii yahay, ilmahaaga hooyadeed yahay, intaasoo jaraad khiyaantay, adigu qudhaad ma caqligaad la'dahay?
De ninka adiga naga kamaba hadlaynaba, adigu kana kusoo kaxeeyey America ku geeyey, soo kagama tegin xasuus qaniye hore?
Xasuuskagama tegin, weligeyba ninkaas waan jeclaa, hal habeen ma iloobin.
Yaa Ilaahay yaqaana sukaaya afkarta yaa.
Anixaw Cabdiqaadirow, alxamdulilaah. Maanta isagii aan jeclaana waan iska iloobay. Mid kalena hadalkiisa ma hadal hayo. Caruurtaydu waa shan. Alxamdulilah, waan iska korsadaa. Ilaahay maskaxdaydii si toos u iga dhigay. Waan sigtay. Anigaaba sigtayba. Markaa tiim adkaata waxaan leeyahay iisoo duceeya. Inantii wayna daawanaysay sheekada loogu soo celinayay, ha loo duceeyo. Maanta shan caruuray haysataa, alxamdulilah, wax ka maqan male. Ilaahay awlaadeeda ha u daayo. Ilaahay maaragtay caqligeeda kama qaado, maankeeda iyo miyirkeeda kama qaado, awlaadeeda kama fogeeyo. Aniguna waan u duceeyey.